Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illah wacala aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaynu ku dhex jirnay ariiqatu salafi alumma wa aimatiha fi baabi asmaa'i illahi tabaaraka wa tacala wa sifaatih, iyo inay tahay ihbaatu ma ahbatahu allahu linafsihi min asifaat min gayri takyiifin walaa tamhiil, min gayri taxriifin walaa tactiil, wakadalika yanfuuna canhu ma nafaahu can nafsih maca ma ahbatahu min asifaati min gayri ilxaadin la fi asmaa'ihi wala fi aayaatih. Ayib, ma hiya almaxaadiir alarbaca alati laa yataxaqaqu aliimaanu fi baabi alasmaa'i wasifaati ila bitajanubiha? Fadal. Naam. Takyiif iyo tamhiil, taxriif iyo tactiil. Ayib, ma huwa takyiif? Atakyiif aye dikru hayati mucayanati lisifa. Ayib, min gayri taqyiidin bimumathil, iyadoo lagu qeydin wax lagala mid dhigayo. Idaa quyidat bimumaathil maxay noqonaysaa? Aa wajhu llahi ka wajhi kada. Haye, takyiifun wa tamhiil. Marka ma huwa alfarqu bayna atakyiif watamhiil? Haye, atakyiifu acam min atamhiil, watamhiil kastaa waa takyiif, laakin takyiif kastaa maaha tamhiil. Takyiifku goormaanu tamhiil noqonayn? Haddii mumaathil lagu qaydo waa takyiif waana tamhiil. Goormaanu noqonahayn tamhiil ee takyiif maxdiya u noqonaya ama qura? Haye, haddaan mumaathil lagu qaydin oo kayfiyad aan wujuud lahayn lagu sheegay sifadii Ilaahay, waxaan wax mawjuudaba aan kayfiyad u ahayn haddii sifadii Ilaahay lagu kayfiyadiyey, markaasuu noqonaya takyiif qura. Ayib, marka dikru hayati sifa ida quyat bimumaathil waa tamhiil waana takyiif, ida lam yuqayad bimumaathil lah takyiif qura, fatakyiifu acamu min atamhiil. Ayib, ihbaat sifaat marka cinda ahli sunna ma ihbaat wujuud ba mise waa ihbaat takyiif? Aye, ihbaat wujuud. Ayib, hal ahlu sunna yanfuuna alkayfiyata can daat illah wa sifaatih? Aye, ma anfinayaan? Waayo? Nacam, ma min mawjuud ila walahu kayfiya, laakiin kayfiyaddu marna macluum bay noqotaa, marna majhuula. Lihada imaam Malik muxuu uhi walkayfu gayru macquul. Ayib, limaada laa nukayifu sifaat illah? Ilahay sifaatkiisa maxaynaan kayfiyad ugu sheegeyn? Haye, haye, waa gartay, sax. Yani Ilaahay subxana wa tacaala waa geyb, marka kayfiyatu sifana maxaa lagu gartaa? Bimushaahadatihi aw mushaahadati nadiirihi aw bilkhabari saadiqi canhu. Intaa midna ma jirto fi xaqi illaahi wa fi xaqi sifaatih. Marka kayfiyadu ma aha shay yucrafu bilcaql walam yarid bihi sharc, caqliga luma garan karo, sharciguna ma sheegin. Ayib, hal itakyiifu almamnuuc huwa atakyiifu billisaani faqat? Takyiifka mamnuuca ahi sifada Ilaahay hay-a iyo suuro loo sheega, Takyiif bilisaan un ba ka afka laga sheegaye a kuma gaara ictiqaadkan oo shamlisanaya. Nacam, atakyiifu mamnuucu ictiqaada wa xikaayata wa su'aala. Atakyiifu fi sifaat illahi mamnuucu ictiqaada wa xikaayata wa su'aala. In sifaatka ilaahay la kayfiyadeeyo oo suuro iyo hay-a loo sheegaa waa mamnuuca ictiqaad ahaan, xataa yaanad kuba hadlinba. Haddaad ictiqaado inay kayfiya nooca iyo noocaasa leeyihiin, waa takyiifii mamnuuca ahaa. Xikaayatanna waa mamnuuc inaad sheegto, tiraa wajhu llaahi kada wa kada wa kada, yad llahi kada wa kada, nuzuul llahi kada wa kada, istiwaa llahi calaa carshihi kada wa kada, waa xikaayatan. Wa su'aalanna waa mamnuuc, xataa yaanad ictiqaadin kayfiyad mucayana oo sifaatka ilaahay ay leeyihiin, yaanad afka ka sheegin, inaad cid kale weydiisa lafteeda mamnuuca. Walihada ba imaamu Malik raximah llahu tacaala ankara dalika cala asaa'il, oo amray in majliskiisa xataa laga kaxeeyo. Ayb, limaada munica min asu'aali can ilkayfiya? Maxaa loo diiday qofku inuu kayfiyada weydiiyo cid culamaa? Ilahi wuxuu noo sheegay anahu istawa cala alcarshi, kayfa istawa? Nabigu wuxuu noo sheegay ana allaha yanzilu ila samaai dunya xiina yabqa thuluthu leyl alakhiir, kayfa yanzil? Akbar allahu biana lahu wajhan, kayfa wajhu? Akbar allahu biana lahu yadayn, kayfa yadaahu? Haye,
Sababtii oo xoogay saxaabada weydiiyey
waa su-aal
ay saxaabadii iyo salafka ay weydiin.
Aanay weydiin. Ayib, walow kaana khayra lasabaquuna ilayh. Su-aal lam yasal canhu nabiyu alayh isalatu salaam walam yasal canhu saxaaba. Haddii cilmi la gaari karo arrintaasi ay tahay, nebigaa ilaahay weydiin lahaa, saxaabada rasuulka alayh isalatu salaam weydiin lahaa. Marka waa su-aalu canhu bidca, lanna waa shay lam yasal canhu nabiy walaa sa'ala canhu saxaabatu ridwan llahi calayhim. Qaala raximah llah: wamin gayri taxriifi walaa tactiil. Ilaahay subxana wa tacaala wuxuu isu sugay oo sifaada bay sugayaan min gayri taxriif, iyagoon taxriif samayneyn, walaa tactiilinna iyagoon samaynahayn. Ataxriifu fi lugati alcarab macnihiisu waxa weeye altagyiir, waa bedelista. Wataxriifu fi nusuusi nawcaan, taxriifka nusuusta iyo adilada galaa waa laba nooc. Taxriifu lafdiyun, taxriif xagga lafdiga iyo dhawaaqa ka gala, wa huwa alcuduulu billafdi can jihatihi ilaa gayriha, waa lafdiga laftiisii siduu ahaa in laga bedelo oo laga leexiyo oo mid kale loo leexiyo, biziyaadati lagu leexiyo, wax lagu daro, aw inuqsaan ama wax laga dhimo, aw takyiiri xarakatin icraabiya, ama xarako markaa icraabeed la bedelo, aw xarakatin gayri icraabiya, ama xarako icraabeed mid aan ahayn in la bedelo, sida taxriif alyahuud. Waqulu xita markii la yidhi maxay yidhaahdeen? Xinta. Oo taxriif lafdi wey. Iyo taxriifka markaa ay sameeyeen jahmiyada qaarkood, wakalama allahu Muusa takliima, wakalama allaha ay yidhaahdeen, xaraka icraabiya bay bedeleen, lafduljalaalu halku faacilka ah bay ka dhigeen mafcuul, laakiin wakalamahu rabbuhu ayay meel ay ka maraan ay waayeen, oo lagu yihi taasaad ku samaynaysa taa haddaad taxriifisaan hore waa wakalama allahu Muusa takliiman, tan dambe saad ku samaynaysaan wakalamahu rabbuhu. Ayib, markaa kaas waa taxriif lafdiga.
Taxriifka lafdigii markaa ahlulqiblaha uu ku yariye. Nooca labaade markaa taxriifku waa taxriif ilmacnaa, huwa sarfu lafdi can macnaahu ilaa gayrihi maca baqaa'i suurati lafd, lafdiga in macnihiisii laga leexiyo oo mid kale lagu fasiro, maca baqaa'i suurati lafd, iyadoo lafdiga suuradiisa ay sideedii tahay. So in la idhaahdo bal yadaahu mabsuutataan, in la idhaahdo yadaahu bimacnaa qudrataahu weeye, lima khalaqtu biyadaya biqudrati. Ama in la idhahdo istawaa macnaaha waa istawlaa, waa taxriifu fi lmacnaa. Walwaajibu fi nusuus waa ijraahu calaa daahiriha. Waajibkuna waxa way nusuusta ha ku saabsanaato ilahay magacyadiisa ama sifaatkiisa, ha ku saabsanaato ruuxda, ha ku saabsanaato umuur alaakhira, ha ku saabsanaato axkaamta camaliga ah. Waajibku waa in daahirkeeda lagu socodsiiyo. Goormaa la odhan karaa daahirkeeda lagu socodsiiyey? Wadalika bian tufhama wifqa maa yaqtadiihi lisaan alcarabiy, sida luqada carbeed ay keensanayso waa in loo fahmo. Oo kelmaddu macnaha ay luqada ku leedahay ee qofka alcaarif biluga markiiba uu ka fahmayo in laga fahmo oo lagu fasiro ayaa ijraau nasi calaa daahirihi, ayaa naskii daahirkiisii in lagu socodsiiyey. Wa nusuus sifaati fi lkahrati walwuduuxi bimakanin bixaythu yastaxiilu taxriifuha. Nusuusta ku soo aroortay ilaahay sifaatkiisu aad bay u tiro badantay, aadna waadix way u tahay. Oo shay macnaheeda markaa gumuud iyo madmadow ku jiro oo dhinacyo kale loola leexan karo oo loo jiidan karo maahaba. In la dhaha ilaahay isagoon sifaad lahayn ayuu haddana sifaad tiro badan tiro badan oo daahirkeeda aanu u jeedin uu kitaabkiisa ku sheegay, marnabana aanu tambihin o aanu baraarujin inaanu daahirkeeda u jeedin oo daahirkeedu hayru muraad yahay, wax suurtagala maaha. Kahratuhaa wuduuxuhaa yamnacu min taxriifiha wa ta'wiiliha, badnaanteeda iyo caddaanta xagga macnaha ay caddahay waa mid diidaya in la taxriifiyo. Taxriifka ta'wiil baa lagu magacaabay. Musanifku raximah llahu tacaala cadala can lafdi ta'wiil wa cabara bilafdi taxriif, waana saynu waasitiyaa kusoo aragnay. Waayo lafdiga demigiisa iyo dhaleecayntiisu ay qur-aanka kusoo aroortay waa taxriifka, huwa aladi warada damuhu fi nusuus mutlaqan, daman mutlaqan, meel la taxriif laguma amaanin, wax wanaagsan inuu yahay laguma sheegin. Yuxarifuuna alkalima can mawaadicihi, dad ilaahay u dhaleeceeye shaqadooda inuu taxriifku yahay buu ilahay tilmaamay. Waliana ta'wiila laysa madmuuma mutlaqan, lafdu ta'wiil mar walba maa mid dhaleecaysan oo wux xun tusinaya, bal jaa fi nusuusi muhbatan mamduuxan. Lafdu taawiil wuxuu ku soo arooray nusuusta iyadoo la sugayo, manaa aan la diideyn oo la ammaanayo in la dhaleecaynahayn. Wama yaclamu taawiilahu ila allah waraasikuuna fi lcilm. Alcilmu bitaawiil ayaa ilaahay loo nisbeeyey, wamaa yaclamu taawiilahu ila allah. Haddii la idhaahdo waxa weya qira'at lwasl waraasikuuna fi lcilmina waa loo nisbeeyey. Ya abati hada taawiilu ru'yaaya min qabl, waa riyadaydii fasirkeedii. Hal yanduruuna ila taawiilah. Caaisha maxay tihi maray ka warramaysay rasuulku alayh isalaatu wasalaam fi aakhiri cumrih inuu ilaahay subxaana watacaala dembi dhaaf weydiisan jiray una tasbiixsan jiray. Waxay tihi yataawal qur'aan ay yacmalu bilqur'aan. Marka taawiilku macnayaal saxa buu usoo arooraa, bimacnaa tafsiir buu usoo arooraa. Waxa u soo arooraa bimacna alxaqiiqa alati yaulu ilayha shay, xaqiiqada shaygu uu ku biyo shubanayo ee uu ku dambeynayo. Oo shaygu hadduu yahay khabar, alxaqiiqa alati yaulu ilayha wuquucu lmukhbar, Oo wixii lagu warramay inuu dhaco. Waana sida aayaddan lagu xusay, hal yanduruuna ila ta'wiilahu, ee wuquuca maa ukhbiruu bihi, wixii loo sheegay ee loogu warramay dhicistiisa mooyaane wax kale miyay sugayaan. Hadduu yahay waxa weeyaan shaygu amar, taawiilkiisu waxa weeye wuquucu lma'muur bihi, ficlu ma'muur bihi, wixii la is amray in la sameeyo. Lihadaba Caaisha tiri yata'awal qur'aan, ay yacmalu bilqur'aan. Ila Ilaahay baa yidhi ida jaءa nasr allahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fi diin illahi afwaaja fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu. Marka fasabix bixamdi rabbika wastakfirhu buu ku camal falaya weeyaan macnaa hadalkaa ah yata'awal qur'aan. Bimacna tafsiirna wuu u yimaadaa. Nebigu waa kii Cabdullaahi ibnu Cabaas ugu duceeyey allahuma callimhu taawiil. Culimaduna markaa aad bay u isticmaalaan taawiil oo bimacnaa atafsiira, laakiin ahlulbidacu taawiilka isticmaalaan waa taawiilkii bimacna taxriifka ahaa, oo sarfu lafdi can macnaahu saxiix ilaa gayrihi min gayri daliil. Lafdigii macnihii saxda ahaa ee alcaarifu biluga markiiba uu ka fahmayey laga leexiyo oo mid kale lagu fasiro daliil la'aan. Walihada ba sheikh lislaam Ibnu Taymiya raximah llahu tacala isticmaalay lafd taxriif. Waa ta kale liannahu ashaddu waqcan cala nufuus. Marka ta'wiil la idhaahdo, maadaama macaani xaqa uu leeyahay, waa shay markaa nafaha aan ku cuslayn oo naftu ay soo dhaweyneyso. Lakiin haddii taxriif la idhaahdo waa lafdun oo tanfiru minhu nafsu, waa lafdi iyo erey macna xun tusinaya oo dhaleecaysan oo naftu ay ka didayso. Walihadaba lafdu taxriif isticmaaluhu min gayri taxriif. Walaa tactiilin buu yihi, waa maxduurka afraad ee la iska ilaalinayo. Altactiilu fi lugati alcarab waa atakhliya min alcadli buu ka yimi, waa waxa weeyaan tarku shay wa hajruhu wa khuluw, shaygii in laga tago laga fogaado oo uu madhnaado. Wa bi'rin mucaطala ay hajara ahluhaa wirdaha, dadkii ceelkaa iska lahaa ee ka cabi jiray ee kacabistiisii bay ka tegeen. Istilaax ahaan tactiilka waxay culimadu u isticmaaleen nafyu asmaa'i illahi wa sifaatihi kuliyan aw juziyan, nafyu asmaa'i illahi wa sifaatihi kuliyan aw juziyan, in ilaahay magacyadiisa ama sifaatkiisa la anfiyo oo mid aan jirin lagu sheego kuliyan, iyadoon la kala reebreebeyn dhammaan, aw juziyan aw bacdan, ama barhna in la anfiyo la diido, barhna in la sugo. Haddaba nafyu asmaa'i illahi wa sifaatihi yakunu sariixan wa yakunu gayra sariix. Nafyigaa iyo diidmadaasi mar mid cad bay noqotaa, marna waxay noqotaa mid aan caddayn ee waasito loo sii marayo, shay kale loo sii marayo. Annafyu asariix waa nafyu asifaat alwaarida fi akhbaari ilaxaadi maala, sifaatka axaadiis laxaadka ku soo arooray si cad bay u anfiyaan, waxay dhahaan ilaahay sifo uma aha, lianna khabr alaxaadi laysa xujata fi lcaqiida bay odhanayaan. Dhammaan jahmiye iyo muctazile iyo ashcariye iyo dhammaantoodba way sameeyaan nafyigaa sariixa, wa nafyuhum asariixu yatacalaqu biakhbaari ilaxaad. Haddii naska la soo arooray sifada uu yahay qur'aan, walqur'aanu kulu mutawaatir, ama xadiid mutawaatira uu yahay, yastacmiluuna fiihi annafya gayr sariix, oo isaga laftiisu tactiila ka mid ah nafyigaan sariix ahayn ee diidma cad aan ahayn, oo ma odhanayaan lima khalaqtu biyadaya markay marayaan laysat lilahi yadun ma odhanayaan, wayabqa wajhu rabbika laysa lilahi wajhun ma odhanayaan, nafyi sariixa ka horgeyn maayaan. In Allaha lam yastawi cala alcarsh, araxmaanu cala alcarsh istawa markay akhriyaan ma odhanayaan in Allaha lam yastawi cala alcarsh, laakiin waxay daba dhigayaan laakin lilahi yadun walakin macnaaha alqudra, lilahi wajhun walakin macnaahu addaat, in Allaha istawa cala alcarshi walakin macna alistiwaa Alistiilaa. Markaas waa maxay? Waa nafyun gayru sariix. Annafyu gayru sariix waa annafyu biwaasitati ta'wiil, waa nafyiga ay usii maraan ta'wiilka oo yuhbituuna allafda wayanfuuna macnaahu aldaahir wayajcaluuna lahu macnan aakhar. Lafdigii way sugayaan isaga, ila hadday odhan lahay laysa lilahi yadun lakafaruu, gaaloobi lahay. Laysa lilahi wajh, lafd lqur'aan qofka anfiya lafdi qur-aanka lagu sheego yidhaha waxaasi ma jiro, yakfur. Walihaada waxay lafdigii way sugayaan oo lilahi yadun bay ku odhanayaan, laakiin macnihii yaddu ay lahayd ee xaqiiqiga ahaa ee daahiru nas uu tusinayey ayay ka leexinayaan, ay meesha ka saarayaan, mid kale u yeelayaan, markaasay taawiil ku magacaabayaan. Marka tactiilku labadaas u qaybsamaa: tactiil sariixa iyo tactiil hayru sariix. Wtactiil hayru sariix huwa aladi yakun biihbaati lafd wa sarfihi can macnaah, lafdigii la sugo macnihiisa laga leexiyo, macnaa waa taxriifkii de aynu haddeer ka hadlaynay. Walihada su-aasha imanaysa waxay tahay: ma alfarqu bayna atactiil wataxriif? Waynu garanay takyiif iyo tamthiil farqiga udhexeeya. Waxanu atakyiifu acamu watamthiilu akhasu, wa kulu takyiifin kulu tamthiili waa takyiif, walaysa kulu takyiifin tamthiila. Culimada qaarna waxay idhahdeen maya, waa isku mid, waa mutalaazimaan bay idhahdeen, waayo takyiif kasta waa tamthiil, oo suuro kastoo uu sifada ilaahay u sheegaa yuujadu fi lcaalam, taasay ku dhisantay. Masaladaasina waa masale khilaaf ku jiro. Wax la sheego oo aan mathiil lahayni makhluuqaad ka midii ma jiraa, taasay ku xidhantay. Waayo taxriif iyo tactiil maxaa udhexeeya? Taxriifka waynu sheegnay waxa weeyaan inuu yahay tagyiiru lafd aw tagyiiru lmacna. Inta badanna taxriifka la isticmaalaa waa taxriifka ah tagyiiru lmacna maca ihbaati lafd, in macnihii la bedelo iyadoo lafdigii aan waxba laga bedelina sidiisa loo daayey. Haddaba taxriif iyo tactiil maxaa udhexeeya? Waxaa udhexeeya altaxriifu yakunu fi daliil. Taxriifku xagguu galaa? Daliilku galaa, oo daliilkii baa lafdan loo bedelaya ama macnan baa loo bedelaya iyadoo lafdigiisi la sugayo. Wاtactiilu yakunu fi lmadluul. Tactiilkuna wuxuu galaa, waliba tactiil gayr sariix oo ka badan ah, wuxuu galaa madluulka, wuxuu daliilku tusiyey, wixii daliilku uu tusiyey oo sifo ahaa ama magac ahaa ayaa laga madhnaysiinayaa Ilaahay subxana wa tacaala. Ka tactiil baa la idhahdaa. Taxriifu yakunu fi daliil wاtactiilu yakunu fi lmadluul. Waa talabaade, altaxriifu wasiilat wاtactiilu natiijatu. Taxriifka natiijadiisu waa maxay? Waa waddo la maraye, waxay ku gaadhsiinaysaa waa maxay? Waa in sifadii Ilaahay laga marhnaysiiya dee, soo ma? Oo si sariixa loo anfiyo ama si khayru sariixa loo anfiyo. Taxriifka dee tactiil baa ku jira, oo natiijatu taxriif hiya atactiil. Halka taxriif ku dhamaanaya maxay? Waa tactiil wey. Marka ataxriifu waa alwasiila wاtactiilu huwa natiijatu taxriif, natiijadii halkii taxriifku ku dhamaanayay. Ayuhuma acam wa ayuhuma akhas? Altactiilu acamu min ataxriif. Tactiilkaa ka caamsan taxriifka. Ataxriifu waa nawcu min anwaaci tactiil, nooc ka mida anwaacdii daliilka lagu cadilayay. Atactiilu yashmalu taxriifa watafwiida. Tactiilka waxaa hoos imanaya taxriifka iyo tafwiidka, labadaasaa hoos imanaya. Oo man manaca daahira nas in sarafahu ilaa macnan aakhar fahada taxriif, Qofkii daahirka naska manciyey ee yihi daahirkiisu maaha in ilaahiyad loo sugo, in weji loo sugo, in istiwaa loo sugo, in sarafa ilaa macnan aakhara fahuwa eesh? Taxriif. Wain lam yasrifu ilaa macnan aakharana tafwiid, fahuwa tafwiid. Tusaalahaan wuxuu yihi laysa almuraadu biqowli llahi tacaala lima khalaqtu biyadaya ihbaatu yadin lilah, in ilaah yad loo sugo aayaddaa loogama jeedo. Wayabqa wajhu rabbika, weji ilah in loo sugo maaha muraadku. Ma lmuraad? Allahu aclam. Maxaa looga jeedaa? Anuu garan maya, ilahay baa garanay. Waa tafwiidkii sooma? Marka tafwiidku waa tactiil oo macnihii saxda ah ee nasku uu tusinayay dee meesha uu ka saaray. Taxriifkuna waa tactiil oo macnihii saxda ahaa ee nasku tusinaya meesha uu ka saaray. Lakin maxay ku kala duwan yihin? Midi macno kaluu sheegay oo kii daahirka aan ahayn, oo qudre iyo iraadatu thawaab iyo istiilaa iyo macno kaluu sheegay. Midna macnihii saxda ahaa wuu anfiyey, waa tactiil, macno kalena ma sheegin, waa tafwiid. Marka kulu taxriifin waa tactiilu, taxriif kasta waa tactiil. Oo tacriifka natiijadiisu waa maxay? Waa in sifadii la anfiye soo maha taxriifka natiijadiisu. Lakin tactiil kasta ma aha taxriif. Waxaa jira tactiil aan ahayn taxriif, sida tafwiidka oo kale. Tafwiidku waa tactiil isla markaa ma aha taxriif, oo naskii qofkani lafdanna uma bedelin, macno kaloo macnihiisii aan ahaynna uma sheegin, tactiilun buu ku sameeyey oo madluulkiisii saxda ahaa ayuu meesha ka saaray. Waadix? Ayib. Waxaa kale culimadu sheegaan cilaaqada ka dhaxaysa tactiilka iyo tamhiilka. Waxaa kulu mumathilin waa mucail wa kulu mucailin mumathil, labadana talaasum baa ka dhaxaya. Hadduu tamhiilba sameeyo tactiilla wuu sameeyey, hadduu tactiil sameeyana tamhiil baa ula socda. Kayfa hada? Mumathilku suu sameeye tactiil, wuxuu tactiil u sameeyey macnihii nusuusta sifaatku ay tusinaysay oo ah sifaatkan Ilaahay subxana wa tacala inaanay kuwa makhluuqa la mid ahayn, miyaanu meesha ka saarin? Ya nusuustu laba arrimood bay tus: ihbaatu sifaat lilah iyo tanziih llahi tabaaraka wa tacala can mumaathalati lmakhluuqiin, laysa kamilihi shay wahuwa samiicu lbasiir. Marka baalaga fi axadiha, midkood uu ku mubaalaqooday oo ihbaatu sifaatkii xata jacalaha mila sifaat lmakhluuqiin, wa caطala alaakhara oo ah tanziihu sifaat illaahi can kowniha mili sifaat lmakhluuqiin, taana uu cailay nusuusta macnaha uu ka cadilo, uu ka midhnaysiiyey. Walihada kulu mumathil waa maxay? Mucail, macno xaqa buu meesha ka saaray. Kulu mucailna waa mumathil. Waxaa loo yaqaano tactiilku waa natiijatu tamhiilin. Marka hore qofkani tamhiil buu ku dhacay, faaraada alfiraara min altamhiil fawaqaca fi tactiil. Tamhiilkii buu is yihi ka carar, deetana muxuu ku dhacay? Tactiil. Mathala awala uma caطala haaniya. Markii koowaad wuxuu sameeyey tamhiil, markii labaadna tactiil. Ayib, siduu tamhiil u sameeyey baa la odhan karaa. Aljahmiyatu walmuctazilatu walashcariyatu walmaturidiyatu kulluhum mumathila. Kayfa saaruu mumathila? Say mumathila ku noqd waxay ku noqdeen liannahum lam yafhamuu min nusuusi sifaat ila ma yaliiqu bilmakhluuq. Nusuusta sifaatka maxay ka fahmeen? Wixii makhluuqa ku habboonaa un bay ka fahmeen. Haddii yad lasoo qaado yadulmakhluuq un bay ka fahmayaan. Haddii weji lasoo qaado wejhu lmakhluuq, haddii istiwa lasoo qaado istiwa lmakhluuq, haddii qadab lasoo qaado qadab lmakhluuq oo khalayaanu dami lqalbi waa kuwan leh. Haddii alraxma lasoo qaado raxmat lmakhluuq, maxaba haddii lasoo qaado maxabat lmakhluuq. Jacaluu daahira nusuusi sifaat atamhiil. Nusuusta sifaatka daahirkeedii maxay ka dhigeen? Ya tamhiil bay ka dhigeen, inay tusinaysa mumahalat alkhaaliq lilmakhluuq. Daahirkii nusuusta kufrigaasay ka dhigeen. Bal qaarkood waa kuwa tasriixiyey ee yihi alakhdu bidaahiri nusuus kufrun.
Nusuusta daahirkeeda in la qaata waa kufri bay yidhahdeen. Maxaa waxaa ku kalifay? Daahiru nusuuskii bay ka dhigeen, nusuustii bay ka dhigeen mid bidaahirihaa ku tusinaysa mumaahalat alkhaaliqi lilmakhluuq. Ma fahimuu min nusuusi sifaati ila ma yaliiqu bilmakhluuqi, faaraaduu nafya hada can illaah. Nusuustii sifaatka waxay ka fahmeen inta makhluuqa munaasibka ku ah bas, ee laa'iqa ku ah. Taasay markaa dooneen inay Ilaahay ka anfiyaan. Facaطaluu can illaahi sifaatih, ilahay bay sifaatkiisii ka madhnaysiiyeen. Marka kulu mumathil waa mucail, oo macno xaqa buu anfiyo meesha uu ka saaray, oo ah inaanay sifaatka ilahay kuwa makhluuqa la mid ahayn. Kulu mucailna waa mumathil, oo daahir nusuus sifaat wuxuu ka dhigay mid tusinaysa inuu khaaliqu makhluuqa la mid yahay. Si uu taa markaa uga badbaado ayuu sifaatkii Ilaahay u diiday. Waqaca fi tactiil, tactiil buu ku dhacay. Wakadalika saas oo kale yanfuuna canhu, ilahay waxay ka anfinayaan maa nafaahu, wuxuu Ilahay ka anfiyey can nafsi. Oo wuxuu sheegay markaa ishaaray sifaatku inay laba u qeybsamaan: sifaatun hubuutiya, sifaatun manfiya. Sifaat la sugay oo Ilaahay inuu ku sifaysaye la sheegay, iyo sifaat la diiday oo Ilaahay laga anfiyo la yihi Ilahay sifa umaha. Ayuhuma akthar? Koodaba badan? Sifaat hubuutiya ayaa badan. Tawxiidkuna waa aljamcu bayna nafyi walihbaat, waa in Ilaahay sifaatka loo sugo, qaarna laga anfiyo. Kuwa laga anfinayana maxaa horeeya? Mumaahalat lmakhluuqaat, sifada alla mid noqoshada makhluuqaadka. Ilaa labadaa la jamciyo, nafyi iyo ihbaat fi baabi alasmaai wasifaat, towxiidkii lama xaqiijin. Xaqiiqa tawxiid fi hada albaab waa aljamcu bayna nafyi walihbaat, kama jamaca allahu baynahuma fi qowli laysa kamilihi shay, waa nafyigii, wahuwa samiicu lbasiir, waa ihbaatkii. Wakama jamacahuma rabbuna subxaana fi suurati alikhlaas, qul huwa allahu axad allahu samad, ihbaatkii weeye, lam yalid walam yuulad walam yakun lahu kufuwan axad, waa nafyigii. Waxaa kaloo ishaaray nafyiga ahlu sunnu inaanu ahayn, ahlu sunnu inaanay ahayn kuwa Ilahay nafyun ku sifeeya, ee in nafyiga ihbaat uula socdo maca maa shayga iyadoo lala qaba ahbatahu Ilaahay uu sugay oo min asifaati ah. Waxaa kaloo ishaaray ana nafyi fi xaq illahi laa yakunu nafyan maxdan, in Ilahay sifada loo diidayo qura ujeedada nafyiga laga leeyay ma aha, lianna nafya almaxda laa yakunu madxan, waxa la anfiyey wax jira maba ahaba, markaasuu amaan ku noqon karaa. Walihada kulu nafyin fi xaq illahi yatadamanu ihbaatan, waana masale inoo socota halkan uu ku ishaaray, min gayri ilxaadin, iyagoon samaynahayn ilxaad, laa fi asmaa'i, asmaadiisa dhexeeda iyagoon samaynahayn, walaa fi aayaati, aayaadkiisa dhexdoodana iyagoon ilxaad samaynahayn. Waxaa loo yaqaano ilxaadku, alilxaad fi lugati alcarab waa almayl, walihada ba la dhaha alxada fulanu ay maala, wallaxdu huwa ashaqu almaa'ilu ilaa axadi janibi alqabr, waa jeexa markaa gidaarka, labada gidaar ee qabriga midkood la jeexo ee allaxdu la idhahda. Lisaanu aladii yulxiduuna ilayh acjamiyu, macnaa ay u tiirinayaana isaga u iilinayaan. Alilxaadu fi asmaa'i illahi wa sifaatih wa aayaatih, ilxaadku aayaad ku galaa, asmaadana u galaa, sifaatkana u galaa. Wa alcuduulu biha can ilxaqi athaabiti laha, ilxaadu fi asmaa'i illahi wa sifaatih wa aayaatih huwa alcuduulu biha can ilxaqi athaabiti laha, xaqii markaa u sugnaaday xagga ictiqaadka iyo xagga qowlka iyo xagga camalka in lagala leexdo oo meel kale lala maro ayaa ilxaad la idhaha, kaasa ilxaadka looga jeeda. Marka wuxuu sheegay ilxaadku inuu galo fi asmaa'i illah. Min anwaaci ilxaad fi asmaa'i illah nafyu asmaa'i illaahi Athaabitati bilqur'aani aw isunna, in la diido magacyada Ilaahay ee Qur-aanka iyo sunnaha kusoo arooray oo asmaau makhluuqaat iyo laga dhigo, sida hulaat ljahmiya ay sameeyeen, waa ilxaad. Waayo xaqa u sugnaaday sidaa mu ahayn. Xaqeed muxuu ahaa? Ihbaatuha lilahi tabaaraka wa tacaala, in Ilaahay loo sugo. Tasmiyat llahi bima lam yusami bihi nafsa, Ilahay in magac looga dhigo waxaan Ilahay magacyadiisa aanu ku darin. Tajriidu asmaa'i illaahi can isifaat alati tadamanatha, in laga dhigo Ilahay magacyadiisa aclaam mutlaqa maxda oo sifaadkii ay koobsadeen laga marhnaysiiyo. Wa kulu ismin min asmaa'i illahi yatadamanu sifa, magac kastoo Ilahay magacyadiisa ka midi sifa ayuu koobsanaya. Marka haddii magac ahaan loo sugo calaamad ahaan oo sifadii meesha laga saaro, iyaduna waa ilxaad. Ila xaqa waajibku waxaa ihbaat lism wa ihbaatu maa dala caleyh aw tadamanahu min sifa, magaca la sugo, sifada uu koobsanayana la sugo. Waxaa ka mida tasmiyat alasmaa'i alkhaasati billah bilmakhluuqaat, magacyada Ilahay u gaarka ah in makhluuqaad loo bixiyo, sida Allah oo kale iyo Alraxmaan iyo. Waxaa ka mid a ishtiqaaqu asmaa'in minha lilasnaami wa naxwiha, in Ilaahay magacyadiisa laga soo dheegto magacyo asnaamtii waxaa lamida loo bixinayo, sida Cuze iyo Manaata iyo kuwa lamidka ah. Almuhim, xaq kasta oo waajiba fi asmaa'i illaahi tegista laga tagaa waa ilxaad. Wax kastaoo mamnuuca fi asmaa'i illaahi samaynta la sameeyaa, caqiide ha noqdo, qowl ha noqdo, camal ha noqdo, isna waa ilxaad. Min anwac alilxaad fi sifaat illah wasfu llahi bima lam yasif bihi nafsahu, in Ilaahay sifo looga dhigo waxaanu Ilaahay isku sifayn. Waxaa ka mida saas oo kale nafyu sifaat illah nafyan sariixan aw gayra sariix, sifaatka Ilahay in la diido si cad ama si dadban. Waxaa ka mida taxriifu nusuus alwaarida biha can daahiriha allaa'iq billah, nusuusta sifaada kusoo aroortay in daahirkeeda laga leexiyo Ilahay ku habboon. Waxaa ka mida tashbiihu sifaat illahi bisifaati khalqihi, sifaatka Ilahay kuwa khalqigiisa in lagala mid dhigo. Waxaa ka mida takyiifu sifaat illah, Ilahay sifaatkiisa in kayfiyad iyo qaab loo sheego. Marka alilxaadu fi asmaa'i illahi wa sifaatihi waa kulu mukhaalafati lilxaqi fiiha. Waxaanaynu sheegnay waa tusaalayaaluni. Alilxaadu fi asmaa'i illahi wa sifaatihi waa kulu mukhaalafati lilxaqi fiiha, waa khilaaf kasta oo xaqii baabka marka la joogo sidii xaq ahayd la khilaafo. Aayaat ullaahina ilxaadku u galaa, oo aayaat ullaahi waa laba nooc: aayaat lkowniya oo aayaadka makhluuqa ah, sanuriihim aayaatina fi laafaaqi wa fi anfusihim. Aayaadka hadda Ilahay u ley waanu tusi doonaayo, jihooyinkaanu ka tusi, nafoodaanu ka tusi, waa aayaat kowniya, waa aayaat makhluuqa. Habeenka iyo maalinta iyo samooyinka iyo dhulalka iyo waa ka Ilaahay aayaad ku sheegay: ina fii khalqi samaawaati waalardi waاkhtilaafi alleyli wannahaar la aayaatin liuli lalbaab. Aayaat maxaa aayaat loo? Liannaha tadulu calaa wujuudi illahi tabaaraka wa tacaala waxdaaniyatihi wa qudratihi almutlaqa. Waxay tusinaysaa Ilahay jiritaankiisa, kelinimadiisa, rabbun waaxidun caalamkan maamulo, iyo Ilaahay awoodiisa mutlaqa ah. Alaayaat sharciyana waa alaayaat almatluwa, waa aayaadka la akhriyo, waana alkutub alati anzalaha allahu tabaaraka wa tacala calaa rasuulihi, sida Qur'aanka iyo Towraad iyo Injiil iyo aayaat sharciya. Alilxaadu fi aayaat illahi sharciya yakunu bitakdiibiha, in la beeniyo oo la dhaha Ilahayba kama iman.
Yakunu bitaxriifiha can macaaniiha, macaanideeda ay tusinaysa daahirkahayd in laga leexiyo. Wayakunu bilistihzaai biha, in lagu jees jeeso. Wayakunu bitafwiidiha, in la dhaha macnaba u garan mayno. Wayakunu bicadami atasliimi walinqiyaadi laha, in markaa laysu dhiibi waayo, loo hogaansami waayo oo axkaamtii ay tusisay la khilaafo. Kulu hada min alilxaad. Wa min alilxaadi fi aayaati illahi alkowniya tactiilu can khaaliqiha, in la idhaahdo iyadaa is abuurtay ama dabeecaddaa abuurtay, khaaliqii abuuray baa la diido. Wa minhu nafyu lxikmati min wujuudiha, in la idhahdo ilahay wuu iska abuuray un, khalaqaha bimashiiati, ilahay lixikma inuu u abuuray la diido, nafyu lxikmati min wujuudiha. Wa minha ihbaatu shariikin aw muciinin lilahi fiiha, in la idhaha ilahay cid baa kula shuraaka ah abuurkeeda ama tadbiirkeeda iyo maamulkeeda ama ilahay ugu kaalmaysa. Kulu hada waa ilxaad. Fakulu inxiraafin fi baabi rububiyati fahuwa ilxaadu fi aayaati illahi alkowniya. Inxiraaf kasta oo qofka baab rububiya ka gala waa inxiraaf, waa ilxaad baan ujeeda fi aayaati illahi alkowniya. Wuxu uhi faina allaha ilaahay tacaala waa sarreeyaaye dama wuxuu dhaleeceeyey aladiina kuwa yulxiduuna sidii xaq ahayd ka leexanaya fii asmaa'i ilahi magacyadiisa dhexdeeda wa aayaatih, kama qaala tacala liqowli llahi tacala ilah uri walilahi ilahi waxaa usugnaaday alasmaa magacyadii alxusnaa ee wanaagga halka u dambeysa ka gaadhay, fadcuuhu barya ilaahay oo caabuda bihaa iyada ku barya ku caabuda. Wadaru ladiina kuwii iskaga taga yulxiduuna ilxaadka sameynaya fii asmaa'i sayujzoona waxaa lagu abaalmarin maa kaanuu yacmaluun, waxay sameynayeen oo ilxaad ah. Marka wadaru ladiina yulxiduuna fi asmaa'i sayujzowna ma kaanuu yacmaluun waa tahdiid iyo waciid, suu Ibnu Kathiir raximah llahu tacala tafsiirkiisa ku sheegay. Marka alilxaad fi asmaa'i illahi tabaaraka wa tacaala ayaa aayaddani dhaleecaysay, waciid iyo goodiina u sheegtay. Wa qaala tacala ilahay wuxu uhi in aladiina kuwa yulxiduuna ilxaadka sameynaya fii aayaatina laa yakhfawna caleyna, nagama qarsoona, waa tahdiid iyo waciid. Afamanu mid yulqaa lagu tuuri doono fi nnaari baa khayrun ayaa wanaagsan aman mise mid yaati imanaya aaminan isagoo naar aaminka yowma alqiyaama. Icmaluu sameeye maa shi'tum waxaad doontaan, inahu ilaahay bimaa tacmaluuna waxaad samaynaysaan basiirun waa mid arka. Marka aayaddan alilxaad fi aayaati illahi tabaaraka wa tacaala ayay diiday. Bal ilaahay macaasida oo dhan buu ilxaad ku sheegay, oo dee macaasidu waa mukhaalafa liaayaati illahi sharciya, soo ma? Waman yurid fiihi biilxaadin bidulmin nudiqhu min cadaabin aliim. Xaramku ilaahay ka hadlayay, qofka xaramka isagoo jooga doona inuu wax dulmi ku ah ilaahay ama khalqiga ama naftiisaba inuu sameeyo, cadaab daran baanu dhadhansiin buuhi ilaahay. Marka sama allahu almacsiyata fi lxarami ilxaadan. Marka ilxaadka macnihiisu saasuu u ballaadhay, laakiin intan dambe ilxaadka inkaar wujuud illahi baa loo isticmaalaa. Marka istilaaxaadka xaadidka ee soo dariyey, wain kaanat macaaniha saxiixa, macnaheedu sax baa ha noqdee, yaa alxaqaa'iq sharciya isaga kaa khaldami. Meel kastoo ilxaad lagu sheegay, ilxaadkan almustalax caleyh fi hada alcasr waa inkaar wujuud illaahi in loo jeeda amoodin. Oo sideedaba waxaa marka la fasiraya nusuusta aayaatin aw axaadiida waa in xaqaa'iqda sharcigaa lagu fasiro, ee maaha in lagu fasiro calaa dawi istilaaxaat alxaaditha. Istilaaxaadka xaadidka waa markaad halkan maraysa in aladiina yulxiduuna, kuwa ilaahay jiritaankiisa diidaya ha odhan. Laa shaka kaasi inuu yahay mulxid min acdam alilxaad, waa mulxid fi aayaati illahi alkowniya wa mulxid fi aayaati illahi asharciya. Laakiin waxaan kaa ahaynoo ilxaada baa jira. Qof ilahay jiritaankiisa rumaysan, rabbinimadiisa, macbuudnimadiisa, magacyadiisa, sifaatkiisa, wax kufriya aan ku sifoobin baa nooc min anwac ilxaad ku dhici kara. Wallahu subxaana wa tacala aclam, sala allahu calaa nabiyina mxamedi wacala alih waasxaabihi ajmaciin.